Oo golihii dhexe 61 xubnood oo ka mid a intay fadhiisteen ay u codeeyeen in guddoomiyaha xilka laga wareejiyo bishii Maaj 9-keedii. Midna ogaada walaalayaal, wax la kala yidhaahdo dowladda Itoobiya, dowladda deegaanka ma jiraan. Hal dowlad baa meesha ka jirta. Ninka madaxweynaha innaga inoo ah dowlad deegaanka Soomaalida ka ah, Mustafa Maxamed Cumar ay hadda taqaanaan ama Cagjar u taqaanaan, waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Addis Ababa laga soo magacaabay. Marka ruuxa u fikirayaay inuu Cagjarra gaar ka dhigo, dowlad gaara ka dhigo, isaguna Abyada dowlad gaara ka dhigayo dowladda Addis Ababa, waa laba miduun: ruux aan bislayn siyaasiyan, oon ruux bisil ahayn, oon fahamka siyaasaddu ka khaldan yahay, iyo ruux jahawareerin ummadeed wada. Maalintii Cadaani Hiirmooge intuu diyaaradda isagoo saaran BBC la hadla yidhi xabad joojin hal dhinaca, hal dhinac, kolley waad fahmaysaa macnaha leedahay hal dhinaca, annagaa iska dayna dagaalkii weeye, soo ma? Innagaa si iskeena isugu dayna dagaalka baa la yidhi, soo ma? Maalintaas ayay hogaamintii inoo haysay talada qaadatay go'aankaas. Xabaddana iyagaa ka tanaasulay, iska caabintii halgankiina iyo habaysnaana iyagaa joojiyey, iyagaana yidhi tub cusub oo siyaasadaysan. Ururka ONLF structurekiisa maamulka, sidaad ogtihiinba, wuxuu ka kooban yahay, marka laga reebo hay'adda guddiga fulinta oo howlfulin ah, waxaa muhimka ah ee hay'adda u sarreysa xagga sharciga waa golaha dhexe. Golaha dhexe ee ururku, isaga oo xeerka ururka iyo shuruucda u taalla cuskanaya, ayaa wuxuu u fadhiistay kulan uu ku qiimeynayo waxqabadka iyo marxalad waxqabadka guddoomiyaha iyo marxaladdii uu ururku ku sugnaa 5-tii sane ee ka dambeysay shirkii Goday. Qiimeyntaas oo muddo dheer socotay waxaa lagu falanqeeyey laguna qiimeeyey si qodo dheer, yacni xaaladda ururka uu ku sugnaa 5-tii sane lasoo dhaafay. Qiimeyn kadib waxaa la isla qaatay golaha dhexe, maadaama hay'addii u sarreysay uu yahay, inayna suurtagal ahayn in sidii lagu jiray lagu sii jiri karo. Taasaa la isla qaatay oo ayna suurtagal ahayn inay sidii wax sii ahaadaan. In la farageliyo oo la badbaadiyo ururka ayaa go'aan lagu gaadhay. Goluhu markuu go'aansaday arrintaas, wuxuu u maray habkii xeerka iyo sharciga ururku ama shuruucda ururku ay sheegayso, qeexaysay. Sidaad wada ogtihiin intiina xubnaha ah ama ururka xogaalka ah, ee xeerka ururka faqrada 18aad ama qodobka 18aad faqradiisa maaragtay sa iyo sha waxay qeexaysaa awoodaha guddoomiyaha iyo habka uu xilka ku weyn karo guddoomiyuhu. Marka guddoomiyaha xilka qaadistiisa waxaa loo cuskaday xeerka ururka iyo shuruucdu siday tahay. Sidaas baana mataqaanaayay maaragtay lagu gebagabeeyey, isaga oo kooramkii ururka golaha dhexe oo dhammaystiran ay u codeeyeen kuna u cuskadeen maaragtay farqada aan idiin sheegay inay guddoomiyaha xilka ka qaadaan. Sababta looga qaadana waxay ahayd xilgudasho la'aan. Guddoomiyuhu xilka wuxuu ku weyn karaa sida caadiga ah xagga shuruucda markaan ka hadlayno saddex arrimood: inuu iscasilo, isagu iskii isu casilo, iyo inuu geeriyoodo oo maaragtay ruuxu geeri ku timaado, iyo in uu khayaamo qaran galo ama xilgudasho la'aan ay timaado, uu xilka gudan kari waayo. Hadduu xilka gudan kari waayo biay asbaab min alasbaab, ama isaga ha ka timaado ama dhibaato kale ha timaado ama isaga tabarxumo ku timaado ha noqoto ama isagoo ururka carqaladaynaya ha noqoto, xilgudasho la'aan baa uu ku weyn karaa xilka. Waana qodobka uu ku waayey oo lagu soo gebagabeeyey oo golihii dhexe 61 xubnood oo ka mid a intay fadhiisteen ay u codeeyeen in guddoomiyaha xilka laga wareejiyo bishii Maaj 8-deedii, 9-keedii, oo maaragtay uu codeeyey si aqlabiyada golaha dhexe inuu mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Mahdi oo ahaa guddoomiyihii hore ururka ONLF uu xilka sidaas ku waayo, islamarkaana xilka uu ku wareego guddoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF oo ahaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sidaad ogtihiin. Haddaba dad badan waxay isweydiiyaan guddoomiyaha, xeerka ururka waxaa ku qoran guddoomiyaha ayaa xaq u leh inuu magacaabo guddoomiye ku-xigeenka. Waa isweydiinaysaan sidee buu ku noqday mudane Cabdikariim guddoomiye ku-xigeen? Waa su-aal meesha taallo isweydiisaan, aad kolley intiina ururka taqaana isweydiinaysaan. Waxaa jirtay shirkii Goday markii laga soo laabtay, dabcan ururka xisbigaa loo bedelay. Markaynu gudaha soo gallay xisbi buu noqday, xisbinimo u qaatay. Xisbinimadii ayaa shirki Goday isagoo oo la habraacayo xisbinimadaas, shirki Goday minidka ka soo baxay iyo program Political programkii ururka iyo wixii oo dhan, barnaamijkiisii dhan, xubnihii golaha dhexe, guddigii fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo barnaamijkii ururka siyaasiga ahaa iyo habka iyo istaraatiijiyada uu ku dhaqmi doono ayaa loo gudbiyey guddiga doorashada heer qaran ee Etoobiya oo NEBA la yihahdo. Wakhtiga iyada ah guddoomiye ku-xigeenkii la gudbiyey oo laba guddoomiye ku-xigeen ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Cabdikariim, guddoomiye ku-xigeenka labaadna wuxuu ahaa Xasan Macalin oo hadda ah wasiir dowlaha maaragtay ganacsiga ee Etoobiya. Waad ogtihiin, ururkana ka tegey. Maadaamuu ninkaasi PP ku biiru ka tegay automatically, iyo markii horeba guddoomiye ku-xigeenka koowaad isaga ahaaye, laakiin lama sheegin, muuna shaacinin guddoomiyuhu, dadka uma shaacinin. Wuxuu u shaaciyey inuu Xasan Macalin guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad uu magacaabayna wuxuu ahaa oo la shaaciyey waqtigaas Xasan Macalin buu ahaa. Marka Cabdikariim waagaasaa la qoray, waana la qariyey. Golaha dhexe nambarkiisana waa la qariyey, tiradiisa, tirada ay yihiin. 2023-kii bishii November ayaa la yidhi waxaa la helay dhagmantigii shirki Goday oo lalahaa 3 sano wuu maqan yahay, meeluu ku maqan yahay lama yaqaana. Ciddii qarisay Ilaahay baa og, laakiin ciddii maamulka haysay way og tahay, ciddii markaa ururka hogaaminaysay way og tahay. Waa la helay baa la yidhi. Haddii la helayna waxaa laga helay oo mustanad oo dokumentiga ku xusnaa 90 xubnood oo golo dhexaa in loo gudbiyey, inay shirki Goday ka soo baxay 90 xubnood oo golo dhexaa iyo 15 xubnood oo guddi fulina oo 90-ka ka mid ah, oy saddexdaa nin isuga dambeeyaan: Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha, Cabdikariim oo guddoomiye ku-xigeena iyo Xasan Macalin oo guddoomiye ku-xigeen labaad ah. Sifad halkaa iyadoo ay ururka structurekiisa ay NEBA aqoonsan tahay halkaas ka soo baxay. Horta ururka maadaama uu shirki Goday kadib iyo hadda aynu joogno una shaqaynin oo khilaafkii ururka soo dhexgalay uu shaqgab noqday, howlgab noqday oo paralyze noqday ururka, saad ogtihiin, siyaasiyan iyo shacbiyan iyo maadi dhaqaale ahaan dhan walbaba uu paralyze u noqday. Waxa weeye mas-uuliyadda koobaad ee xisbiga ONLF ama ururka ONLF markuu halgamayay iyo haddaba waxay saaran tahay golaha dhexe, waana hay-adda u sarreysa ee sharciga ah. Iyada ayaa xaq u leh inay guddoomiyaha la xisaabtanto, inay xilka ka qaado, inay maaragtay ururka saxdo wixii qaladaad ee ku sugan. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdaan annaga qoladanadan hadda de maaragtay hogaaminta ee ururka hagaysa, inaad isweydiisaan iyaga laftooda waa group, maxay u leeyihiin maaragtay waan midownay ama dadka waa la mideeyey? Waxa midoobay waxaa weeye, hadalkaas inuu si fiican dadka u fahmaan baan rabnaa, hogaamintii ururkaa midowday inteedii badnayd, hogaaminta ururka. Dadkuna waa hogaan ama inta hogaaminta haysa markaa xilka haysa iyo inta la socota ee bulshada ee iyaga fiirsanaysa ee maaragtay hagsanaysa, iyaga higsanaysa. Shacabkiibaa marka u baahan marxaladda hadda loo baahan yahay in la mideeyo waxaa weeye waa dadkii shacabka ahaa, ilaan waa la qaybsamay. Haddii hogaankii midoobay intii si badnayd oo isu timid, go'aanna qaateen, siyaasad cusubna ay jeexeen, waxaa la rabaa dadkii xubnaha ka ah ururka iyo dadweynihii reer Ogaadeen ee faraha badnaa ee daafaha adduunku kala noolaa ee taageeraya halganka intuu socday inay taageeraan. Iyagana waxaa laga rabaa isbeddelka iyo hogaaminta cusub inay taageeraan baa la rabaa. Innagana waxayna faran kulligeen iyo hogaanka soo bixi doona iyo kan hadda haya oo mudane gudoomiye Cabdikariim Qalbidhagax uu ka mid yahay inaynaan innaga iyo dowladda deegaanka iyo dowladda Etoobiya isku dhicin. Midna ogaada walaalayaal, wax la kala yidhaahdo dowladda Etoobiya, dowladda deegaanka ma jiraan. Hal dowlad baa meesha ka jirta. Ninka madaxweynaha innaga inoo ah dowlad deegaanka Soomaalida ka ah, Mustafa Maxamed Cumar ay hadda taqaanaan ama Cagjar u taqaanaan, waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa laga soo magacaabay. Marka ruuxa u fikirayaay inuu Cagjarra gaar ka dhigo, dowlad gaara ka dhigo, isaguna Abyada dowlad gaara ka dhigayo dowladda Addis Ababa, waa laba miduun: ruux aan bislayn siyaasiyan, oon ruux bisil ahayn, oon fahamka siyaasaddu ka khaldan yahay, iyo ruux jahawareerin ummadeed wada. Waa labadaa miduun oo dana gaara wata. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa hal dowlad. Innaga ka urur ahaan waxaa la rabaa marka halkaa dowlad inaynu hal siyaasad kula dhaqanno. Wixii innaga deegaankeenna iyo dadkeenna dan gaar u ah waxaynu rabnaa waxaa la rabaa inaan kala midowno dowladda deegaanka Soomaalida, ururada siyaasadda ee meesha ka jira, bulshadeenna, salaadiinteenna, ugaasyadeenna, ganacsatadeenna, dadkii shacabka ee reer Ogaadeenya ayaa la rabaa inuu kala midowno, mid kala noqono oo inagu ku hagno, inu dhahno sidana danteenu ku jirtaa, dowladdiina aynu intayn toosin kara toosino. Haddaynu dowladda isku dhacno, inagu ma shaqayn karno, waayo dee dowladdu waa dowlad.
Tan koran iyadaa kugu dari oo kaa horkeeni, adiguna tallaabo ma qaadi karto. Urur baan nahay baad leedahay mucaarada. Mucaaradnimadii marka waxay rabtaa in la isqabadsiiyo danihii deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida iyo markaa cidda xukumaysa inaynaan isku dhicin, danihii ururka ONLF iyo shacabka reer Ogaadeeniya. Intaa in la isqabadsiiyo, siyaasad noocaas oo dabacsan oo dhinacyo walba laga fiiriyo, dad bisil ay hagayaan ayay u baahan tahay. Taas ayaana rajaynaynaa inuu hadda ururka ONLF iyo hogaanka cusub oo mudane Cabdikariim hadda uu kow ka yahay iyo maaragtay haddii hogaan cusub doortay, haddii saa lasoo doortaba, kolba cidda iman doontee dambe, taasuu golaha dhexe ONLF yuu ku toosnaan doonaa oo tubtaasuu qaadi doonaa. Mid kalena waan idiin sheegay intaana ka bixin oo guddoonka soo dhaweynin. Ururka ONLF halgankii hubaysnaa kama tanaasulin maanta iyo golaha dhexe markuu kala fadhiga yeeshay iyo intaynu gudaha joogna midna. Wuxuu ka tanaasulay maalintii Cadaani Hiirmooge intuu diyaaradda isagoo saaran BBC la hadla yidhi xabad joojin hal dhinaca, hal dhinac. Kolley waad fahmaysaa macnahay leedahay hal dhinaca. Annagaa iska dayna dagaalkii weeye, soo maha? Innagaa si iskeena isugu daynay dagaalka baa la yidhi, soo maha? Maalintaas ayay hogaamintii inoo haysay talada qaadatay go'aankaas. Xabaddana iyagaa ka tanaasulay, iska caabintii halgankiina hubaysnaana iyagaa joojiyey, iyagaana yidhi tub cusub oo siyaasadaysan oo hab siyaasadeed aan ku halgamaynaa. Hab siyaasad ku halganka inaan yar qeexana waa rabaa. Hab siyaasad ku halganku waxaa weeye, siyaasaddu waa, halganku waa laba nooc: mid siyaasadeed iyo mid qori. Halgan musallax waxaa la yidhahdaa nidaal musallax iyo nidaal siyaasi, labadaa basaa jira, mid kale ma jiro. Haddaba ma qeexi karaa kan siyaasaddu waa sidee? Ka siyaasaddu waxaa weeye inaad shacab aad kicin karta leedahay, kow, kacdoon shacab, inaad shaqa joojin samayn karto haddaad dad shaqaalo fara badan leedahay, dowladda aad baraas ka dhigi karto, iyo inaad ma taqaannaa dadka hogaanka haya bulshada ka hor keeni karto adoo mudaharaad samayn, oo waxba aad ku dari karto international community-ga iyo dadka dowladaha kale iyo saaxiibada aad ku diri karto, oo dhaqaalaha ka curyaamin karto. Waxaasaa la yidhahdaa halgan, yaa la yidhahdaa halgan siyaasadeed. Inagu marka ma u samaysanahay halgan siyaasadeed urur geli karaa? Miyaynu u samaysnayn? Haddaa la rabaa in la sameeyo. Waa la samayn karaa, laakiin it will take time. Waa la samayn karaa, laakiin haddii oo xataa ONLF keliya ma aha. ONLF wax qur'aan oo kusoo degay inay iyadu waddanka xoreysa ma jire. Ururo kala iman kara, halgan kala iman kara, kuwanaa daali kara, laakiin sida saxda waxaa weeye habka loo marayo cilmi ahaan waa noocaas. Kii noocaas ahaa ciddii qaadatay unbaa maanta waxay leedahay haddii waddadaanu haynay aanu anagu jeexnay lanagaga badiyey, sax ma aha, waa xaaraan oo halgankaas sax ma aha. Iyagii unbaa dhahaya de waa laga bad. Siyaasadduna waa lagaa badin, soo maha? Hadday laba gaari baratamaan ama laba faras ama laba wiil, mid unbaa badin, soo maaha? Marka maxaa waddada si fiican loogu sameeyey, waddada dhagaxaan loo dhigi waayey oo laga badiyey ma odhanaysa? Marka waa sidaas weeye, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.